Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa abaal marisay shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii tegay 2025-kii. Sidoo kalena waxay wasaaraddu soo bandhigtay waxqabadkii sanadkii tegay ee wasaaraddaasi. Munaasabad oo ka qabsatay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirka wasaaraddaasi, guddoomiyaasha hay-adaha shaqaalaha dowladda iyo maamul wanaagga iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa si wada jira u faahfaahiyey ujeedka munaasabadda agaasimaha waaxda shaqaalaha Ayaan Cabdirasaaq iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Injineer Axmed Maxamed Cabdi.
Aad baan ugu faraxsanahay in caawa maxaa shaqaalihii ugu mudnaa wasaaradda oo tiradoodu dhan tahay 33 xubnood, isla markaana ka kala yimi lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaan caawa abaalmarin halkan ku siino. Waxay u badan yihiin shaqaalaha xafiisyada adeega bixiya. Waxaanuna u raacnay abaalmarinta shaqaalaha shuruucda hay-adda shaqaalaha dowladda u qeexday ama habraaca hay-adda shaqaalaha dowladda, taasoo lagu qiimeynayo qofka punctuality-giisa, kartidiisa dheeraadka ah, joogteynta xafiiska iyo maxaa la yidhahdaa wixii kusoo kordhiyeyba xafiisyada.
Ogtihiin oo ka dharagsantihiin mashaariicda hadda socda oo ay ka mid yihiin waddada Balligubadle Hargeysa, oo ah waddo lafdhabar iyo xudun u ah reer Somaliland, sidoo kalena nagu xidhaysa xad, waddadaasoon dareemi karano qiimaha iyo qaayaha ay u leedahay bulshada gobolka degan. Waxay ogtihiin oo kale waddada Baki Borama, oo iyaduna ah waddo kale oo waddo ganacsiyeeda oo iyaduna hadda socota. Waxay ogtihiin waddada fardaha Looyacado Borama, fardaha Borama, oo iyaduna haddeer maraysa in la bilaabo. Dhammaan mashaariicda aanu taxana waaweyne waa wax siyaasadda wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka lagu hogaamiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay oo bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen shaqaalaha la abaalmarinaya.
Aad iyo aad baa u mahadsantihin, wasiir iyo agaasime. Waxay taasi markhaati ka tahay saad shaqaalaha ugu dadaalaysaan, say shaqaaluhu ugu yihiin runtii lafdhabarta waxaa qabanaysaan oo dhan.
Runtii shaqaalahaasi waxay muunad u yihiin guulaha ay wasaaraddu gaadhay iyo guulaha ay shaqaale weynaha wasaaraddu gaadhay ayay u yihiin tusaale u yihiin, waana hambalyeynaya.
Hambalyeeyo shaqaale weynaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee caawa halka lagu abaalmarinayo, oo runtii aan qirayo duruufaha iyo waayaha ay ku shaqeeyaan iyo siday qarankooda ugu adeegayaan. Runtii aan ku hambalyeynayo si gaarana qolada caawa lasoo xulay ee tartanka heshay, iyagana si gaara baan u hambalyeynayaa.
Dhammaan waad wada fiicantihiin, laakiin waxa weeye sidii guddoomiye Cabdicasiis sheegay, tartankii uunbaa la kala dheereeyo, xadhigga xariiqa uunbaad kala gaadheen. Waxaa jira shaqaale badanaa positionkooda ilaashado oo
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waa wasaarad halbowlo u ah marka la eego institutionskeena dawliga. Waxaan hambalyeynayaa 33-ka shaqaalaha ah ee waxa weeyaan caawa halkan lagu abaalmarinayo.
Marka waa dow weeye, waa arrin sax ah oo siyaasad sax ah in dadka shaqaalaha la dhiirigeliyo oo waa mahadsantii la yidhaahdo. Marka taas waan la qabaa oo waxaan idin leeyahay wixii shaqadii wanaagsanayd ee aad sanadkan soo qabateen ee wasaaraddiina ugu soo adeegteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa soo xidhay munaasabadda wasiirka wasaaradda Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil.
Waxaan u mahadnaqayaa oo si gaara usoo dhaweynayaa inta loo gartay inay iyagu noqdaan maanta la abaalmariyo, iyadoo dhammaan shaqaalaha wasaaraddu ay yihiin foolaad yihiin, shaqaala hawl badan qabtana ay yihiin, haddana maaragtay in mas-uuliyiinta waaxuhu inay soo xulaan shaqaalihii cid waliba ugu habboonayd, haddii ay tahay xuduurka iyo haddii ay tahay shaqada iyo haddii ay tahay maaragtay firfircoonida, dhammaanteedba aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxa ay maaragtay shaqaalaheedu waxa ay ku yabooheen oo ay kaga qayb qaadanayaan 50 milyan iyagoo mushaharkooda ka jaraya.
Runtii dhiirigelinta shaqaaluhu waxay keentaa in ay shaqaaluhu isku daydaan oo ama efficiency-ga ama ability-ga shaqaaluhu kor u kaco, oo haddii aan la qofka aadka shaqada u badiya aan la abaalmarin oo aan la tusin si ka kale ugu daydo, waxay noqonaysaa inay meeshu isla degto. Marka wasiir, aad iyo aad baan taa ugu faraxsanahay.